Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ku sugan magaalada Ceergaabi, xarunta gobolka Sanaag, islamarkaasina ka hadlayay munaasabad lagu dhagax dhigay waddo isku xidha magaalo xeebeeda Meydh iyo magaalada Ceerigaabo, ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag. Waxaana uu sheegay inay nabadgelyadu aanay ku xidhnayn dowladda, balse ay ku xidhan tahay shacabka gobolka Sanaag. Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxa uu sidoo kale ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyo xaaladda ka taagan gobolka Sanaag, isagoo intaasi ku daray inay xukuumaddiisu ay diyaar u tahay wax kastoo ay tabanayaan bulshada gobolkani.
Waxaa horeeya amniga, amni waliimaan. Marka la ducaysanayo, nolosha bini'aadamkuna horumarkuna wuxuu ku xidhmaa waa amniga. Intaan nool lahayna waxaa la idhahdo internal security amba amniga guduhu waa wax iska jira, laakiin xigmaddu waxay ku jirtaa shay kastoo dhacaya waxa ka dambeeya inaanu qiimayno. U malayn maayo maanta Somaliland nabadgelyadeedu inay ka xidhantay dowladnimada. Anu wasiirka arrimaha gudaha ayaan la shaqe aan ahaan jiray ku-xigeenka. Waxaan dareensanahay amnigeenu wuxuu ku xidhay waa shacabka. Waxaanu koonfur kaga duwannahay, amniga waxa ka shaqeeya waa shacabka. Cidda nala shaqayn jirtay ee ugu badnayd waxay ahaan jirtay shacabka. Askarigu wax badan kama qaban karo nabadgelyada haddaanu shacabka gacanta ka helaynin. Waxaan ku soo gobogobaynayaa, aan ku dadaalna amnigeenna. Bini'aadan baanu nahay, ma dafari karno inay xaalad ka jirto gobolka, ma dafari karno, laakiin waxaa xigmaddu ku jirta waxa weeyaan waxay naga xunay inay noo muuqdaan. Bini'aadankuna haddaanay wada hadal, waxay la tahay inaanay waxba u hagaagaynin. Dowladda iyo gobolkuba diyaar wuxuu yahay wixii tabasho ah ee da macquul ah eenu arkayno wax dee suurtagala in laga wada hadlo oo wada hadal lagu dhameeyo. Aan wada hadal waanu heshiino. Waxaan ku talinayaa, madax dhaqameedna way joogaan halkan. Waxaa keliya Somaliland isku haya waxaan jira madax dhaqameed. Waxaa nabadgelyada xidhiidhin jira waxaan jireen xidhi jiray nabadgelya waxaa madax dhaqameed. Imanka madax dhaqameedadu way farabateen, waxaa farabataana wuu barakada barakadiisaa yaraatay. Waxaan jeclaanaynaa inaan odayaasha madax dhaqameedku inay kow ka noqdaan wixii tabashaya jira oo gobolka la shaqeeyaan, sababtaa ninka madax dhaqameedka gobolku la shaqeeya, caaqil hadduu yahay, suldaan hadduu yahay, waana xidhe, waana xidhe waana.